Warkalamaane, waxaa la yidhi ceeb ma ahan inaad xigaal noqotaan madaxda dalka ama qaraabo, laakiin waxaa ceeb ah inaad ku noolaatid shilinkii dalka adigoo uu soo maraya qaraabanimada madaxda, aadna dhuuqdid hantidii shacabka, iyaguna ay baahan yihiin. Ceeb ma ahan inaad dowladda ku diidid go'aan ama aadan ku raacin, laakiin waxaa ceeb ah inaad noqotid mucaarad qaawan oo wax walba ku diidan dowladda, mucaaridnimadiisuna aysan waxba dhisin. Ceeb ma ahan inaad dowladda ku taageertid go'aankeeda, balse waxaa ceeb ah inaad ku timaadid qofkii dowladda go'aan ku mucaarada inuu yahay qarandumis. Ceeb ma ahan inaad ku noolaatid dal burbursan, faqri ah ama dunsan, laakiin waxaa ceeb ah inaad u qaadatid faqiirnimadu inay tahay hannaan nolosha la socon karo, horumar la'aantuna tahay qadar aan laga hor imaan karin. Ceeb ma ahan inaad noqotid hantiile xoolo badan, balse waxaa ceeb ah in xoolahaasi noqdaan kuwaad ka xadday shacabka ama hantida masaakiinta. Ceeb ma ahan inaad noqotid xaasla'aan, laakiin waxaa ceeb ah inaad ku noolaato khiyaano iyo akhlaaq kabax iyo anshax yari. Ceeb ma ahan inaad waddanka dhexdiisa shaqola'aan ku noqotid, laakiin waxaa ceeb ah inaad ku raalli noqotid, aadna qorshe yeelan, kadibna aad u sababaysid xaaladda dalka. Ceeb ma ahan in lagu dhalo adigoo jaahil ah ama aad ku weynaatid aqoon la'aan, laakiin waxaa ceeb ah inaad ku raalli noqotid inaad ku sii jirtid nolosha jahliga, aadna sii dhex fadhidid mugdiga aqoon la'aanta. Ceeb ma ahan in qofku ka quusto dalkiisa, laakiin waxaa ceeb ah inuu ka quusto Ilaahay, ka rajo beelo naxariistiisa, waayana dadaalka nafta. Ceeb ma ahan inaad geshid gaf ama qalad, laakiin waxaa ceeb ah inaad ku sii indha adkaato qaladkaagii ama aadan qiran oo aadan ka cudur daaran. Ceeb ma ahan inaad ku baahatid dalkaaga, laakiin waxaa ceeb ah inaad gaajo ugu dhimatid dalkaaga, halkaa ciyaalka madaxdu halis ugu jiraan inay la dhintaan dhereg. Ceeb ma ahan inaad qabatid shaqooyin hooseeya si aad ugu ilaalisid sharafkaaga, aadna uga maarantid dawarsiga dadka, laakiin waxaa ceeb ah inaad ceebaysid qofka shaqaysanaya ama inaad liidid shaqooyinka dadka qaar, adiguna aad ku tiirsan tahay biilka dad kale. Ceeb ma ahan inaad yeelatid fikir ikhilaafsan aadna difaacdid, laakiin waxaa ceeb ah inaadan ixtiraaminkayga, aadna kaaga ka soo qaadid wax aan la dhaafi karin. Ugu dambayntiina, ceeb ma ahan inaad noqotid gabar wax baratay, heer sarena ka gaartay waxbarashada, laakiin waxaa ceeb ah inaad u aragtid in gabarnimadu tahay caqabad kaa hortaagan horumarkaaga ama isbaaro kuu diidan horay u socod, kadibna aad marmarsiyo ka dhigatid dhaqanka iyo diinta.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dunidu waa yaababley, dusheeda markii la yimid daraad shalay iyo haddiyo ilaa dabankaan la yahay, dantiisa qof wada hantiyo ma jiro dooqii nin helay. Markaad dhan ka daarisaba doc bay ka faruurataa, ayaama kolkay degtaba duufaanno hor laababada. Ladnaantu ma daa'intoo xilligu waa isdaba socdaa, dadaalkuna waa muhiim. Diraac adigoo u nugul dadkaagu abaar fadhiyo, dunyadu kaa ooman tahay, daruurtu mar bay gaftaa halkaad ku ducaysato, mar bay ka da'daa ileen dhul daaqsimo kaa fogiyo dal aadan u guuri karin.
Ahey raagasama marlay rakaasha weere waleeri.
War bislow, waxaa la yidhi ha ka dayrin weliga noloshaad la daris tahay, ha u doodin abidka mid kaluu ku dayashaa.
Aryaa dalaba wadna waxaad ka tagtay taa waxaa daliilu ah haadka samaada duuliyo diinkubaa u simaan calaa.
War kalamaane, waxaa la yidhi dood looma baahniyo waraan mudac ka daabmayne, dadku waa walaal, danina waa kala diraysaa.
Waar wallaweynay, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War kalamaanay, wacyigu soo diiranaa, dunidu sii kala fogaa, da'dan xilligaa jidhaa danteeda ka dhoohana.
War Bashiirow, nin duqoobay baa yidhi wakhtigu waa isdabajooge, jacaylkii doraad iyo shalow maanta noqo deeqsi, waxaan kaa durraansado adoon diiday odhanaynin, iladoon waxaan doonayo daacadda u hili.
Warnamiyaw mayleerey landundhiirriyaw dareer badiyay dalnima deerna daadanagaadi daruufna jirte daa'imow alow dowkulay dow horaad arno.
Warmadeeyo waxaaba la yidhi duruuftu waxbay bartaa aadmiga dunidan ku nool, wakhtiga daran iyo xilligu dabiib lagu raysta iyo naftay u yihiin digtoor.
Waar wallaweynay, Somaliland ma iska ixtiraaftaan?
Warwaaqna waxaa la yidhi risiqeebba ku diiday kaa durugsanaa miduu dunya siinayo deeqi uu dhowaa.
War waxaa kaloo la yidhi, waxaad dhab u diidan tahay hadday soo daadegaan, waxaad doondoon tirina iyana kaa sii durkaan, dadaalkaagiyo shaqadu miyaanay ku daalahayn.
Aryaadhaha siyaasadii Puntland beryahan haddii doc laga dadaba doc kaley ka furmeehaa la yidhi.
Haye, go'aanka odayaasha miyuu madaxweyne Deni aqbalaaddii ka baxay?
Warba odayaasha gobolka Bari ku darsi ma jiray yidhaahdeen.
War waa yaabe Bashiirow, ma geetimirkii la iskugu imaan jiraa qallalay?
War ilaahay naariisa Cabdulaahi Suldaantima hadda kor wali baaray deb markuu baktiyo meel kala doobka qiiqaaye.
Aryaadhaha warka wayga dhex gasheene, maxkamadda dastuuriga ee Puntland waxay laasha wax kama jiraanna ku sheegtay muddo kordhintii halka sanaheede ay ku dhawaaqeen baarlamaanku. Kadibna kulanay baarlamaanku beriga isugu yimaadeen, haddana waa ku kala qaybsameenoo khilaafbaa ka dhashay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland qoraalka soo baxana wuxuu yidhi, madaxweynuhu wuxuu isku dayaa inuu sameeyo go'aan la yidhaha keligii talisnimo, wuxuuna waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay arrintan soo farageliyaan.
War madaxweynuhu intuu madaxweyne yahay, madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweyne ku-xigeene, muxuu ku diidan yahay inuu taliyo?
War waxba ha la yaabine, waxaa ka dhexeeya labadeenna reerkaya weynoo u ahwaayeel.
War kalamaanaysoo hore looma dhihin weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida midna waayaha xira.
War sheekeeyo, waxaa kaloo la yidhi, ninba waayihiisa ileen meel kuwaabo waynu kala fogaane, miyaan ku warramay weli?
Aryaa Dalabow, adna waxaad ka tagtay waah wah wah waabadiga dareedshow.
War adin Abdulo weliba ku tabtay maye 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 noo wad sheekada.
Warwar ma haysiin maamulkii kumeelgaarka ee SSC waxay maanta qaateen manhajka waxbarashada ee dowladda federaalka, wayna u dabaaldegayaan. Saad ogtihiina Puntland way tay hore u diiday manhajka dowladda.
War hadda Puntland waa hooyadii federaalku, waa iskaga wareeraysaa niine arrimaheedana iyada xalinayse. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War kalemaanay war ma haysaane, sanatarada aqalka sare waxay go'aamiyeen xildhibaan kasta in laga jaro mushaarkiisa $500, lacagtaasoo ay sheegeen in loogu tabarruci doono dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo abaaruhu.
Uma ogolaha shacabkuna bay ku daydaanin.
Warwar ma haysaane, ku-xigeenka xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare oo hadlay wuxuu yidhi, Soomaaliya inay ka mid noqoto hoggaanka IGAD muhiimay u tahay. Hadda ka horna waddamada geesku Soomaaliya waxay iska go'aami jireen iyadoon wax talaa laga gelin. Haddase go'aan aanan wax ka gaarin ciduna ma gaari doonto. Wuxuuna kaluu intaas sii raaciyey, Soomaaliya xilkan muhiimkaa inay hesho waxaa ka shaqeeyo wakhti badan ku bixiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Warbow aniguna Waare waxaan kula dardaarmahayaa, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
War kalamaanay arrimaha gudaha keliyahaad mashquul ku tihiine, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay xadka u dhexeeya Booland iyo Belaruus muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan inay soo badbaadinayso.
Waradhaha ee qoobishkii galbeed baryahan waa isqarxinayaae, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar uu soo hordhigay xogeeyaha guud oo 99 qodob leyraa u isticmaalay. Hadda ma xishooda, waad ogtihiin Maraykanku markuu codkiisa cod labeeyo waayey ayuu veto power u adeegsado ku kala diray. War kalamaanay war mahaytana, deegaan hooskooya magaalada Waajid ee gobolka Bakool weliba ka dagaalamay ciidamada dawladda iyo Al-Shabaab. Shabaab badanna meel walka leeya leeri haddanta fafadheeha wejiga sadaada bilowday hilfaan nasgaado haye.
Warmadayow, nimanka si fiican miyaa loo fiiriyey?
Waar walla weynay, ma keligiin baa shabaabka iska xoraynaya?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi, how qarannimo iyo qaabil iskuma qaabsamaan qaaba, qarannimo iyo qaabil iskuma qaabsamaan qaaba.
Warbow waa saasoo shabaab haddaan loo miroobin dalka lagama xurayn karee. Shabaabka xumaanta xasaradiyo laynta dalkeenna ku xeedhay inaan ka xurayno dad baa ka xanaaqsane, xadhag lama sitaa xaggooda jiro, xukunkaad geli lahayd xildhibaan ku saxiixiye naftaada xisaabi.